Maanta waxaanu ku sugannahay magaalada Chicago oo ka mid ah magaalooyinka ugu caansan ee waddanka Maraykanka. Magaaladani waxay ka tirsan tahay gobolka Illinois ee waddanka Maraykanka. Waxaanu gaar ahaan joognaa Guuleed Consulting Engineers. Kambanigan waxaa iska leh oo aasaasay Rashiid Guuleed oo isagu ka mid ah Soomaalida Maraykanka ee wakhtiga dheer ku noolaa waddankan. Engineer Rashiid waxa uu ku takhasusay oo kambanigiisuna uu ka shaqeeyaa dhisitaanka jidadka iyo ka tala bixintooda. Isagaa inooga warrami doona sida ay u shaqeeyaan. Waxaa kaloo inooga warrami doonaa Engineer Rashiid muhiimadda jidadku ay u leeyihiin horumarinta dhaqaalaha. Inta badan waxaynu maqalaa kaabayaasha dhaqaalaha oo jidadku ay ka mid yihiin, oo airportadu ay ka mid yihiin, oo dekadu ay ka mid yihiin. Haddaba marka la leeyahay kaabayaasha dhaqaalaha, maxaa looga jeedaa? Jidadkuse kaalin intee leeg bay ka qaataan horumarinta waddan walba? Injineer Rashiid ayaa arrimaha inoo sharxaya. Injineer Rashiid, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Iska war.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, Cabdisalaam.
Calaykum asalaam. Waa ku faraxsanahay inaynu ku kulanno Chicago.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Kusoo dhawow Chicago iyo suburbskeeda iyo Guuleed Consulting Engineers.
Mahadsanid. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay inuu soo noqoto.
Magaaladan iyo gobolkan horta xaggee kaga yaalaan dalka Maraykanka?
Waxay kaga yaalaan centerka Maraykanka, Maraykanka dhexdiisa.
Waa bartamaha.
Waa bartamaha. Marka waxaa la yidhaahdaa dee Maraykankuba waxa weeyaan waa west iyo east iyo Chicago iyo Midwestka. So waa very important halkani, even xitaa flightska waddanka dhan tagaya halkan ay soo maraan inta badan. So waa center of transportation xagga flightska, even xitaa railroadska isku xidho waddanka Chicago ay soo wada maraan qaar badan. So magaaladani waxay caan ku tahay iyo regionkani waa middle of America. Yani waxa weeyaan haddaad eastka tegayso, New York haddaad tegayso, most likely halkan aad soo maraysaa. Haddaad Los Angeles tegayso, halkan aad Waa meesha waddankii isku xidhaysa, waa xuduntii Maraykanka.
Marka waa meesha waddanka isku xidha. Engineer Rashiidow, Guuleed Consulting Engineers, Guuleed waa astaantiina miya?
Guuleed waa astaanteeda.
Oo saa u qorani.
Laakiin waxa ka dambaysay sheekaa ka dambaysay.
Haya.
Okay, halkaas eeg. Maxaa ku qoran? Waa loogadayadii hore.
Waa Guuleed Consulting Engineers.
But GCE baa la yidhaahdaa. So G markii aan bilaabayay companyga, waxaan lahaa GCE baan ugu yeedhi jiray.
Waa tay.
Clientskii baan u diraa, waxaan idhaha GCE, GCE, GCE.
Haya.
Halkaasay kaga dhigtay, Guuleed bay kaga dhigtay. Guuleed baa wuxuu ku noqday magac ayna weligood maqal. Soo eegad. Markaan idhaahdo GCE, Rashiid Guuleed with GCE, waxa la leeyahay oo Guuleed, waar Guuleed daba qaata dee Guuleeddii iyakii baa jecel. Marka marketingku wuxuu ku fiican yahay, this is part of marketing, by the way. Qofku wuxuu jeclaado waa inaad siiso weeyaan. GCE way mari weyday dadkii.
Haya.
Guuleed baa maray. Marka ma Guuleed baad rabtaan? Ha, Guuleed oo far waaweyn ku qoran ayaan loogadaydu bedelay. This is part of doing business. Waa inay trendska isla bedeshaa, yani siday wax u socdaan.
Goormaad markaa kambaniga bilowday?
Companygan waxaan bilaabay 2017kii, December of 2017kii. So 8 sannadood ku dhowaad buu hadda jiraa.
Marka injineer ahaan takhasuskaagu waa dhismaha jidadka?
Takhasuskaygu waa civil engineering baan bachelorskayga ku qaatay. Masters ayaan waxaan ku qaatay structural engineering, labadaba East Coast aan ka soo qaatay, Washington DC area. And then Midwestka 10 sannadood markaan Washington deganaa ayaan usoo guuray Chicago area. So takhasuskaygu waa jidadka dhisidiisa, supervisionkiisa, designkiisa, yani you name it. But buildingska inta badan kuma takhasusna anagu. Waxa la yidhaha horizontal structureska, waa jid iyo bridge inta badan waxaan ku takhasusnaa.
Engineer Rashiidow, haddaan ku weydiiyo, dadkayaga aan injineerka waxba ka aqoonin, waxaanu inta badan maqalnaa kaabayaasha dhaqaalaha oo dee jidadku ay ka mid yihiin, Airportadu ka mid yihiin, dekaduhu ka mid yihiin.
Ka mid yihiin.
Maxaa looga jeedaa marka la leeyahay kaabayaasha dhaqaalaha?
Kaabaha dhaqaaluhu wax weeyaan, eeg, adduunkani maba kala soconayo haddii aanay wax production centerska, meelaha wax laga soo saaro iyo meelaha wax lagu process gareeyo iyo meelaha wax lagu iibiyo, haddaan la isku xidhin, dee kaasina waxbuu samaynayaa.
Kanina wax kaluu samaynaya haddii aanu jid isku xidhaya.
Marka Ciddii u kala qaadi lahayd.
Ciddii u kala qaadi lahayd. Marka waa kaabaha ugu weyn wey infrastructure. Infrastructure hadduuna wadanku lahayn, wadan horumarsan maba ahaba. Marka infrastructureku wuxuu yahay waa waxa ugu weyn ee kaabayaasha ee isku xidhaaya bini aadankiiba isku xidhaaya, dhaqanku xitaa qayb ka qaata. So dadka hadday village yar halkaa ku taalo, village kalena ay halkan ku taalo, waxaa laga yaabaa laba accent oo kala duwan hadday inay yeeshaan haddii aanu jid isku xidhayaa jirin. Cultureka nabadgelyadu qayb ka qaata. Dadku way isbartaan, way isdhexgalaan, yani jidadku.
Haddii jideed isku xidhayaa jiraan.
Hadday jidad isku xidhayaa jiraan, ha. So for instance, waxa weeyaan magaalooyinka kala fogfog waxaa laga yaabaa in laba accent oo kala duwan kala yeeshaan because distanceka u dhexeeya iyo hardships isku xidhkoodii ka dhexeeya. Laakiin haddii maanta aad tegayso magaalo kale, berrigu kaasi imanaya halkani, culturekii baa dadkii baa isbaranaya. Marka nabadgelyadii buu qayb ka qaadanaya, isbarashadii, isfahankii, dhaqankii, dhaqaalihii. Meel aanay jidadku gelin iyo jidad keliya maaha, transportation oo kale, railingkii baa ku jira, waxyaaba badan oo kale ku jira. Marka qayb
Railinku waa dee tareemadii
waa tareenadii baa ku jira, transitkii baa ku jira, waa kan magaalooyinka dhex maraya. Marka waxaan oo dhan waxay qayb ka qaataan communitygii inay wax wada qabsadaan, economic developmentkii bay qayb ka qaadanayaan, cultural developmentkii, culturekii bay kor u soo qaadayaan. Everything yani waxa weeyaan waa interesting jidadku.
Soo dhowow daawade, ma ku dhiban tahay inaad lacag u dirto Afrika? Xalkaagu waa applicationka Bayc oo kuu fududaynaya inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Haddaba la soo deg applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Waxaynu ka hadlaynay kaabayaasha dhaqaalaha iyo muhiimadda dee, Injineer Rashiid, oo ay wadan walba u leeyihiin.
Absolutely.
Dee wadanka Maraykankuna waa wadanka adduunyada oo dhan ugu horumarsan. Marka jidadkoo kale tusaale ahaan, muhiimadda intee lag bay wadankan u leeyihiin?
Walaahi jidadku waxaan odhan karaa waa lafdhabarta dhaqaalaha iyo securityga wadankanba. Dhaqaalaha keliya ma aha. Jidadkani markii hore highwayda markii la sameynayay xitaa securityga qayb ka ahaayeen in wadanka meelaha laga difaaco. Actually rationalkii lagu sameeyey highwayda, interstate highwayska, waxa ku jirta Waa jidadka gobolada isku xidha iyo jidad xeryaha militariga isku xidhaa ku jiri jiray.
Waa jidadkan isku xidha gobolada.
So laakiin waa lafdhabarta dhaqaalaha. Jidadku Maraykanku wuxuu adduunka kale kaga duwan, adduun kale yaan odhan, especially Europe, wadamada horumar, wuxuu kaga duwan yahay emphasiska waxay saaraan jidadka iyo highwayada, where Europeansku railroadsku ay lafdhabar u
Tareemada lafdhabar u ah.
Ayaa lafdhabar u ah. Marka de lama qiyaasi karo. Anuu for Illinois oo kale waxa ku yaala yaan anugu ku takhasusa.
Haya, haya, haya.
Meesha 140, 147,000 miles of roads baa ku yaala.
147,000 oo mayl.
Mayl baa ku yaala.
Waa gobolkan Illinois oo keliya.
Waa Gobolkan Illinois oo keliya waxaa ku yaala 26,000 oo bridge ayaa gobolkan ku yaala Soomaaliya. Marka dhowr kun oo mayl oo railroad ah, 107 airport bay leedahay.
Gobolkan oo keliya. Boqol iyo toddoba airport.
Gobolkan oo keliya. 107 airport bay leedahay. Chicago waxaa ku yaala laba airport oo waaweyn oo Midway iyo O'Hare la yidhaahdo, laakiin entire stateka 110 airport baa ku yaala.
Injineer Rashiido, haddaan ku weydiiyo, marka jid la dhisayo, intaan dhismahaba la bilaabin, maxaa loo baahan yahay in la ogaado?
Okay. So jidku saddex qaybood buu u shaqeeyaa. I wish inaad lecture baa shalay laga bixinayay, aan Sundaygii laga bixinayay, inaad dhegeysan lahayd. Jidku marka hore ee la bilaabaya, la abla ableynaya, abla ableynta hore wuxuu ka bilaabaa.
Haya haya
Maalin dhaweyd qof baan interview siiyey. Jidka Saylac iyo isku xidha, waad maqashay, ee soo socda ee isku xidhaya Looyacadda ilaa Boorama, ayaa qof su-aaliga weydiiyey. Marka waxaan saasoo kalean sheekada uga soo bilaabay, halkuu ka soo bilowday jidkan. So waxaan ka soo bilaabay cabashuu ka bilowdaa jidku. Waa in community Cabashu Iyo rabitaan.
Marka hore cabashu ka bilaabma. iyo rabitaan.
Waa in communityga meeshaa degan ay yidhahdaan, "War meeshan waan ku dhibanahay, jid baan u baahannahay." Soomaaliya then dowladdaa loo geynayaa wixii cabashadii baa dowladda loo geynayaa. Dowladda cabashadii bay markaa rationale ka dhigaysaa. Waxaa la odhanaya dadkaas soo cawdeen, Waxaa la tirinayaa meesha baahida taalla, meesha intay la eg tahay. Baahidii baa loo bedelayaa plans, planskii baa loo bedelayaa construction. Saasay ku bilowdaan. Marka jidkaasi Saylac iyo isku xidhaya iyo amiin Looyacadde iyo Borama, cabashadiisa waxaan idhi waxay ka bilaabantay Cabdisinimo. Soomaad maqal?
Si fiican.
Okay, Cabdisinimo in the Abwaankii weynaa.
Waa dee abwaankii weynaa.
In the 1930skii, soddomeeyihii, ayuu gaadhi baa kaga jabay jidka Banka Gareyaad. I'm sure inaad garanaysa Banka.
Waan maray qudhaydo.
Okay.
Jid aad u adag wey.
Hees buu ka qaaday. Wuxuu yidhi, "Balway hoy," de ma hayo midhihii, ma wada haye, laakiin gabadhu jeclaa buu ka habsaamay.
Haya.
Soomaad garan? So balwo waxaa la yidhaahdaa, yani cultureka siday waxyaabahan usoo qayb galaa usoo galaan baan kuu sheegaya. Balwada lagu sheegaya halkaasay kasoo bilaabantay iyo Cabdisinimo, but Cabdisinimo also Jidku ka caminayo, war jidkan xun ee iga habsaamiyey meeshii aan tegayay ya balwey waxay qaaday baabuur miyay ahayd, something like that.
Jidku ka cabanayay markaa.
But waxay ku tusaysaa, that is called waa cabashadii ugu horreysay ee jidkaa laga bixiyey. One of the reasons hadda rationalka la isticmaalayo jidkaa in la dhiso, 1930yadii baa laga cawday.
Markaa jidka sida dadka qaarkood ay u haystaan, Injineer Rashiidow, lama yidhaahdo un halka aynu jid marino. Jidku waa inuu faa'iido dadka u yeelanaya.
Waa inuu macno samaynayo, waa inuu macno dhaqaalo samaynayo, waa inuu macno culture samaynayo, waa inuu macno maxaan ku idhaahdaa, isku xidhi samaynayo bini aadam. Sometimes waxaa loo sameeyaa jidadka because they're waa waxay u yihiin emergency si dadka loogu gurmado, like meel go'doon oo kale oo anan ay dad badani ma degana, laakiin dadkaas sida keliyaha loogu gurman karaa waa in jid loo sameeyo. So rationalkaasina humanitarian factorka weeyaan, maaragtay, in dadkaasi loo gurmado waa in jid loo dhisaa. But inta badan dhaqaalaha wadanku isku xidhaa, dadku isku xidhaa, isku socodku isku xidhaa. So waa inuu macno sameeyaa jidku. Hadduuna macno sameynayn, layskama dhisaayo. Jidadkan ay dadku dhulkeena laleeyahay jid baa halkan laga dhisayaa, ku kala xaafadan ha laga dhiso, macno badan ma sameeyaan. Jid iska socdo, meel ka tegayo, meel kale tegayo, it doesn't make any sense. Jidku waa inuu network ku xidhnaadaa. Network hadduuna ku xidhnayn, macno ma sameynayo.
Network waxaad uga jeedaa jidad kale oo ay isku xidhan yihiin.
Absolutely. I'll give you an example.
Way.
Jidkaan hadda ka hadlaynay oo kale, haddii laga soo qaadayo cusbada Toqoshi ka soo baxda, ka soo qaad, so milix kama soo Okay, let's say milixdaasaa la rabaa in market lagu sameeyo, meel la geeyo.
Haya.
Milixdaasi jidkaasaa lasoo saarayaa, waxaa la keenayaa, let's say Borama la keenay. Dee Ugandana waa loo wadaa. Uganda ma jid baynu ku leenahay? Marka waxa weeyaan waxay noqonaysaa in network kalaan ku xidhnaano oo jidad Etoobiya dhexdeeda, jidad wadamo kale dhexdooda. So jidadku milixdii loo gaadhsiiyey Uganda, si ay Uganda u gaadho, waa inay jidadka marka macnaha waa inay yeeshaan.
Si milixdii loo gaadhsiiyo
Without that macna, let's say Burcaa la geynaya, Burco waa inuu jiraa jid ku sii xidhaya oo lagu geyn karaa. Marka without networkaasi hadduuna jirin, dee jid yaroo ordaayo oo Looyacaddo ka imanayo Boorama tegayahay, wax macno uu leeyahay? Laba magaalo isku xidhay, obviously faa'iiduu leeyahay, laakiin waa inuu network kale kusii xidhnaadaa.
Waa in sawir ka ballaaran jiraa.
Sawir ka ballaarin waa inuu jira. Marka dadkan plan gareeyay jidadku, that is what they have in mind. Kama fikirayaan jidkaas keliya, bigger picture. In fact, sometimes waxa weeyaan 20 sano kadib dhulku siduu u ekaan doono ayaa la sawiraya, siduu u ekaanaya dhulkan.
Taa qudheedaan doonayay, Injineer Rashiido, inaan wax kaa weydiiyo. Jidadka marka la dhisayo, talada ma lagu daraa arrintaa imika aad ka hadashay ah mustaqbalka gawaadhidu see u badan doonaan, gawaadhida mari doontaa, ma gawaadhi waaweynba ma kuwa yaryarba, waxaasoo dhan ma la xisaabiyaa?
Actually waaba aas-aaska jidadka weeyaan. Aas-aaska in jid la dhiso wuxuu ka bilowdaa ma chicken iyo egga waxa la yidhahda Soomaalida.
Haya.
Okay, ma baahi baa timida marka hore mise jidkii baa yimid? Maaragtay, waxa weeyaan jidka waxa keenaya waxa weeyaan waxaa la tirinayaa gawaadhida marta meeshaasi, average daily traffic baa la yidhaahdaa. Marka gawaadhidaasi korodhkooga inay kordhayaan mustaqbalka.
Waa projection wax la yidhaha baa lagu sameynaya. Waxaa la odhanaya jidkan maanta saddex gaadhi baa marta, 5 sannadood ka bacdi sideed gaadhi baa mari doonta. Sideeddaa gaadhi laba lane bay u baahanaya. Marka jidadkan la dhisayaad arkayso, waxa weeyaan markii hore waxaa loogu talagalay saddex gaadhi inay maraan. Saddexdii baa sideed isku bedelay, sideeddii laba lane bay noqdeen, 20 bay noqdeen, 20-kii saddex lane bay u baahday. Sababta loo dhisaya ay dadku u arkaan jid la dhisayo uun because trafficgii baa badanaya.
Ee la iskama ballaarinayo jidka.
No, absolutely. And not only wuu badanaya, marka dadkan planningka sameeya, they can actually model population growth-ka la eegaya, population siduu Dadku siduu u badanayaa la eegaya, factories badan baa la eegaya, maxaa soo kordhi doona, dhaqaale ka soo kordhi doona areadaasi, maxaa ma industries cusub baa laga furi doonaa areadaasi.
sida dadku u badan doono.
So 10 sano ka hor baa la picture garaynayaa siday u ekaan doonta meeshaasi. Marka jidadkan aan marayna hadda ee aan hadda dhismahooda arkayno, badankooga 10 sano ka hor ayaa planningkooga la sameeyey.
Injineer Rashiidow, sida ka muuqata Guuleed Consulting Engineers waxaad tihiin company engineera oo ka tala bixiya dhisitaanka jidadka iyo sida loo maamulayo dhismahooda. Imise jid baa ilaa imika dhisteen?
Cabsalaan, waan ku soo tusay qolka kaluu yaal ayay ku sawiran yihiin inta jid ee aan dhisnay. Cabsalaanow, waa kan waxa arrintan kuu sheegayay. Meeshan waa conference roomkayga.
Haha, waa qolka shirarka.
Waa qolkayga shirarka weeyaan qolkani aan isugu nimaadno marka strategies samayno. So intaasoo jid: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 22 mashruuc weeyaan sideedaa sano intaan intaan samayn.
Waa tahay.
Marka waad arkaysaa, waxay ku tusaysaa columnka wadamaya, wuxuu tusayaa mashruuc inuu dhammaaday, inuu hadda socdo oo pending, in la sugayo weli inuu bilowdo, iyo inuu active yahay.
Inuu shaqaynayaba.
Inuu shaqaynayaba. Marka ilaa lix mashruuc baan hadda gacanta ku haynaa, laakiin waxaan 22-ka mashruuc baan qaarna dhammaynay, qaar ay sugayaan inaan bilowno. So waxaad arkaysaa like mashruucan oo kale. Mashruucani, by the way, waa mashruucii iigu horreeyay aan helo. Oo tollwaygu ahaa.
Waa 8 sano ka hor markaa.
Waa 8 sano ka hor, 2017ka, 17kii bay ka xisaabsan. Ya, so waxaad arkaysaa hay-adda na siisayna halkan ay ku qoran tahay. Marka inta badan anaku labada hay-adoodee u waaweyn Maraykan, Chicago, tollwayga iyo DOT-ga, mashruuciyada iyada badankoogu waxay u badan yihiin kuwaas. Actually, all of them waa iyaga.
Hay tollway iyo DOT maxay ku kala duwan markaa?
Waxay kala duwan kani waa tollwayga lacagta kaa qaadayo.
Waa jidadka lacagta lagu maro.
Lacagta lagu maro.
Haya.
DOT-gu waa dowladda Illinois Department of Transportation koogi. Marka iyagu lacag ma qaadaan. Lacag way qaadaan, laakiin si kale u qaadaan.
Haya.
Gasolinetaada ayaa tax lagaa qaadaa.
Shidaalkaad isticmaalaysa.
Shidaalkaad isticmaalaysa ayaa tax laga qaadaa.
Oo markaa jidadkii lagu dayactiraya ama lagu dhisaya.
jidadka Lagu dhisaya, haa. Dhaqaalaha jidadka lagu dhiso oo dhaniba halkaasuu ka yimaadaa.
Waaye, markaa sida halka ka muuqata, qaarna weli dhismahooda socdo, waa pending, qaarna waa dhammaadeen, qaarna waa shaqaynayaan.
qaarna Qaarna way shaqeynayaan. Marka kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, toddobadaa mashruuc hadday socdaan. So qaarkood maantaynu tegi doonaa, waan kusoo marin doonaa. Kuwani waa la sugayaa, delay baa ku dhacay, so waa la sugaya, way bilaabi doonaa. Pending, pending, labo, saddex, saddexaasina waa pending weeyaan.
Kambanigiina markaa, Rashiido, Guuleed Consulting Engineers, imse engineer baa ka shaqeeya?
Waxaa noo shaqeeya hadda ilaa 10 bay ku dhow yihiin, 10 engineer baa ku shaqeeya. So waxaan maanta, waxaan haddeer kuu sheegay, Maraykanka waxaa emphasis saaraa lean workforce. Saddexdaa iyo
Maxaad uga jeedaa marka? Waa in shaqaaluhu ay
Shaqaaluhu efficiency-gooda ka badan. Eeg, aniga oo kale maalintii shan lix koofiyadood baan gashadaa.
hay hay
Mar engineer baan ahay, mar manager baan ahay, mar madaxweynaha kambanigaan ahay, mar lawyeraan la hadlaa, mar accountant baan noqdaa.
Markaa shaqaali waa inay shaqaalida waxtar leh ay noqdaan.
Waa inaad yani Waa inaad waxyaabo badan qaban kartaa. Marka qofka shaqaalihii hal taas keliya ma qabto, ciidda wax leeg ba isku qabtaa. So waxaad dareemaysaa, waxaan ku tusi, waxaan ku geyn doonaa mashruuc dhan oo ay saddex qof maamulayaan.
Waay, mashaariicda mid ka mida waa soo eegi karnaa Soomaaliya.
Oo malaayiin dollar Oo, Waaban tegaynaaba haddaan tegaynaa.
Cabdisalaanow, gabadhan waxaa la yidhaahdaa Zareen Sayed.
Hello, Zareen. Hi, how are you doing?
2 sannadood, 3 sannadood bay nala joogtaa. Waa accountantkayga, payrollka iyadaa ka shaqaysa. Waa ninka ku sheegayay, waa lean workforce. Maalintii dhowr koofidood bay gashataa oo kala duwan. Soo ma garan? So waa hawl fiican bay noo qabataa. Waan 2 sana nala joogtaa. Proposaladana way nala qortaa. This is Liban.
Hello, Liban.
Liban, how are you? So waa wiilkaygana uu yahay, inankayga weeyaan.
Okay, masha Allah.
So waa IT-ga iyaga, waa marketing specialist, economics buu bartay.
Masha Allah.
And he also runs fleet gawaari baan leenahay. Ilaa 10 gaari meelahaasaan leenahay oo maintenance u baahan, kuwaan uu ka shaqeeya. So waa intan waa xafiiska keliya, dhowr xafiis baan leenahay.
Dhowr xafiis baa leedahay.
This is waa administrationka keliya, waa un intan managementka aniga iyo labadooda waa, laakiin waxa weeyaan xafiis kasta waxaa jooga dhowr qof baa jooga.
Marka imise xafiis baa ku leedihin magaalada?
Magaalada hadda waxaan ku leenahay saddex xafiis, kan iyo laba kale ayaan ku leenahay, laakiin waxay ku kala yaalaan magaalada labadooda dhinac. Ha, Cabdisalaano, waxaan hadda tegaynaa one of the mashruuciyada aan gacanta ku hayno hadda. Laakiin mashruuca ugu horeeya ee aan tegaynaa wuxuu ka duwan yahay kuwa kale.
Waa tahay.
Kan isaga designkaba annagaa sameynay.
Idinkaa jidka
Annagaa design garaynay jidka. So waxaan rabay inaan ku tuso jid aan design garaynay iyo kuwa aan construction ka shaqayno labadaba. So kan ugu horeeya anagu construction kuma jiro, laakiin designkiisaan sameynay.
Dhismihii kuma jirtaan, laakiin
Marka stateka, dowladda, ninka madaxda oo ayaa nagula kulmi doona meesha aan wuu inoo sharxi doonaa constructionku siduu socdo. Cabdisalaan, waxaan joognaa one of the projectyada aan gacanta ku haynay ama gacanta ku soo qabanay. Mashruucani waxaan kuu soo mariyey waxa weeyaan mashruucyada aan designkiisa samaynay ayuu ka mid yahay.
Waa tahay.
Marka waxaan chance u helay inaan aragno mashruucii aan design garaynay oo la dhisaayo. So wuxuu kaga duwan yahay designkii aan samaynay anagu ayay Raacayaan qoladani, ha, kama leexan karaan designka hadday wax kasta hadday dhacaan.
Markaa designkii ay idinku ayuunbay raacayaan qolada dhisaysa.
So kuwa kale waxa weeyaan qolooyin kalea design gareeyay mashruucyada kale tegi doona. Annaguna dhismaan samaynay, kan annagaa design garaynay, qolo kalena way dhisaysaa.
Marka maxaa laga dhisayaa halkan?
Waxaa laga dhisayaa bridgeka aad arkayso ayaa qayb qayb loo dhisayaa. Bridgekan waa bridge gaboobay oo muddo hore la dhisay, markaa dib baa loo cusboonaysiinaya, waana la ballaadhinayaa.
Waa tahay.
Wixii aan haddeer ka hadlaynay, capacitygu markuu kordho waa la ballaadhiyaa baan nidhi, soo maaha? So waa la ballaadhinayaa jidka. Waa gawaadhidii maraysa baa bartay, waa jid aad muhiim ugu ah.
Laakiin dhismaha waxaa fulinaysa dowladda miya?
Dhismaha dowladda fund garaynaysa, laakiin kambanigaa Martam la yidhaahdo, kambanigaasaa fulinaya. Kambani halka dowladdu waxa ma dhisto.
Haya haya
Dowladdu waxa weeyaan inta badan waxay samaysaa lacagtay bixisaa. Laakiin dhismaha runta kambaniyaa sameeya.
Mashruucan oo kale inteeba ku kacaya markaa dhismaha bridge?
Mashruucani 20 milyan oo daalar.
20 milyan oo dollar.
20 milyan oo daalar buu galayaa, ha.
Markaa Rashiidoo, idinku maadaama dhisaankii aad samayseen, ka warhayn ma ku leedihiin inta hawsha socoto in ay eegtaan oo
Actually, annaku qaybteeda waan ku yeelan karnaa, laakiin wax badan kuma lihin. Kambani kale ayaa ka warhaynta ku leh korjoogta. Waa inay kala duwanaadaan. Kambaniga designka sameeyaa isaga laftiisu isma check garayn karo.
Haya, waa in cid kale check
Waa in cid kale kas khaladadii aad samaysay waad qaranaysaa. Soo maaha? So waa waxyaabaha la iska ilaaliyey weeyaan adduunka. Yacni kambaniga designka sameeyaay ma sameeyo kor joogtaynta. Ya waa waxyaabaha horumarka laga gaadhay dhulka, sababta corruptionka loo yareeyey. Yacni waana iska obvious, waad arkaysaa, soo maa? Haddaa designkii aan sameeyey oon khaldamay, khaladkayga waan qarinayaa. Ya.
So saas weeye.
Marka intee buu qaadanayaa imika in dhismahan intaan la dhammeeyo?
So Sanad baa la waday hadda. Sanadkii qaybtaasaa la dhameeyey. Qaybtaas way dhisan tahay. Trafficgii baa la leexiyey, qaybtii dhisnayd baa la geeyey. Sanadkan waxaa la dhisayaa qaybtaa kale. Wakaa hoostii waa foundationkii waa lasoo dhisay. Marka qaybtaasina sanadkanaa la dhammaynayaa. Sanadku markuuna dhammaanin, intaanu dhammaanin, jidkani wuu dhammaystiran yahay.
Rashiidow, haddaan ku weydiiyo, jidadku ma jiduunbaa oo waa wada jid mise iyaga qudhooda sida loo sameeya waa kala duwanta?
Horta kan waa bridge weeyaan. Waa bridge, absolutely wuu ka duwan yahay. Waa structure load qaadayo, hoostiisana gawaadhi marayso. So wuu ka duwan yahay. Mar haddaanu dhulka oolin, structural design baa loo Kuwa dhulka yaalla way kala duwan yihiin.
May kuwa dhulka yaallaan sheegaya.
Qaar waa concrete weeyaan, qaarna waa asphalt. So noocyo badan bay leeyihiin. Concrete lafteedaa kala duwan. Concrete iyo asphalt isku jiraa laga sameeyaa sometimes jidadka.
Kuweebaa ugu fiican markaa tayaha?
Kuwa Concrete ka samaysan, absolute, kana qaalisan, shaqaba isuma laha. Way ka qaalisan yihiin.
Ka qaalisan yihiin markaad leedahay, bal hadda tusaale naga sii, halkii kilomitir oo kale intee ku baxda jidadka ugu tayada wanaagsan?
Wallahi kilomitir uma hayo, kilomitir kilomitir halkan looma xisaabiyo. Laakiin mashruucyada horta jidadka halkan laga dhiso waxaba u badanba concrete-ka, because cimiladaa ku khasbaysa. Asphaltku weatherkan qabow ee Chicago ka jiraaya dhib badan buu keenaa. So waxaa la rabaa jidkii inuu muddo laga maqnaado oo muddo dhisnaado. Marka concrete-kaasaa u badan, laakiin per kilometer waxay ku xidhan tahay inta
Oo marka cimiladana waa ku xidhan tahay jidka nooca la dhisaya.
Aad iyo aad cimiladay ugu xidhan tahay. Cimilooyinkani northka ee north stateska la inta badan haddii la awoodi karayo, awooddan way ku xidhan tahay awoodda dhaqaale stateka. Statekan waa state qani ah weeyaan. Marka inta badan concrete bay jidadka laga, highwayda waaweyn ee muhiimka ah concrete baa laga dhisaa. Sometimes concrete baa hoosta ku taalla, asphalt baa lasii duldhigaya. Yeah. So way isku jiraan, combination of the two.
Marka hayntay ku xidhan tahay mar walba.
Haynta dhaqaalahay ku xidhan tahay. Eeg, hadda jid 1 kilomitirihi inuu 1 milyan cost gareeyaa laga yaabaa halkan. Laakiin hadduu jidkaasi baadiyaha ku yaalo, sababta aanan qiimo kuu siin karin ma kuu sheegay. Hadduu baadiye ku yaalo, half a million cost garay, waayo staging uma baahna, urban kuma yaalo, traffic iyo utility iyo wax conflict oo meesha ka imanaya ma jirto. Marka deg deg baa ka baadiyaha ku yaala loo dhamaynaya.
Dhisaya,
loo dhisaya. Kan laakiin waxaa laga yaabaa marba in yar in la dhiso, because waxaa laga leexanayaa gas line baa meesha ku jira.
Dhoomihii baa maraya.
Dhoomihii baa maraya, waxyaabo badan oo impediment baa jira. Marka qiimuhu it varies stateka meesha laga dhisaayo, waxyaabo badan oo kala bedelaya ku jira.
So, how's the project going?
Well, the project is going well. We're in line to be done with the reconstruction part of this by December of this year. And then next year we'll have landscaping work to do, cleanup work to do, striping, that kind of stuff. So just minor stuff. But the major reconstructions, all the lanes, the bridge itself should be done by December.
Sheegay hadda jidku sidaan kuu sheegay, sanadkan dhammaadkiisu dhammaanaya. Sanadka dambe landscaping bay samaynayaan.
Landscaping kuna muxuu yahay?
Landscaping waxa weeyaan waa areadan hadda la sameeyey, areada
In sideedii lagu soo celiyo.
In exactly sideedii lagu soo celiyo. Geedaa lagu beerayaa, daaq baa lagu beerayaa, so si aan erosion u samaysan. Erosionku aan hadday areadu beer tahay, dee ciidan waxa qaadaya biyaha qaadaya. So waa in geeda lagu beeraa, waa in erosion control loo sameeyaa. So waxaas weeyaan. So sanadka wixii ka, laakiin traffic wuu furaanaya. Everywhere wuu Jidku ma xidhnaanaya, wuu shaqaynaya.
Jidku baa xidhnaanaya, waa shaqaynaya.
So they will be working on the landscape.
So as part of the landscaping that we have to do, there's a lot of native grasses, that need to be planted, and those come towards the late fall because they cannot be planted early in the season. So as part of, as to not just have regular grasses, we'll have a lot of the stuff that's native to the area, tall grasses, Especially on the larger areas that are open, and the middle of the road as we go on the south legs here.
On the other side. So wuxuu yidhi waxa eg meel marka geeda laga gooyo ama daaq laga gooyo, waa in la raadiyaa native, wax native ku ah areas. Lama keenayo dhirtii deegaanka lagu yaqaana Ha.
Waa dhirtii deegaanka dee lagu yaqaanay ee ka bixi jirtay. Meelo kale lagama keenayo.
Meel lagama keenayo because wax walba eg natureka waxa la rabaa in sidiisa loo daayo. Soo ma garan? Haddaad bedbedesho, waxyaabo kale kaaga soo baxay.
Haya haya
Waanad ogeyn, moogtahay? Marka meel walba waxay sog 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 kama baxaynin dhulkeeni. Sogsogaa loo daayo. Yeah. So ma garan? You don't want to take a tree from here and Somalia anything, so aad ka baxaysa. Qaar ka baxayaa way jiraan, laakiin waxyaabo kalaa la socda. Waxaad bedelaysaa ecology, ecosystemka. You want to keep it as is.
Astaantii dee dhulkaasi
Dee siduu Ilaahay ugu talagalay. Ilaahay baa balance gareeyay dhulkan, so you don't want to mess with that balance. So qayb construction ka midi waxa weeyaan ecosystem ama bay'adda in sidaad ugu timiday markaad construction intaad bilaabay siduu dhulku ahaa inaad kaga tagto weeyaan.
Waay. Injineer Rashiid, oo inta badan waxaynu aragnaa ama maqalnaa jidad inta la dhisay waddankii deedna ama daadku qaado ama hogag yeesha markaba ama tayadoodaba laga dayo. Maxaa ugu wacan?
Waxa ugu wacan inta badan waxa weeyaan horta wuxuu ka soo bilowdaa jidku uu design garaysan yahay. Marka intaanan jidka la dhisin, design plans in la sameeyo weeyaan. Marka usually designku wuu fiican yahay, laakiin constructionkii baan loo raacaynin sidii loo design garay. Either waxa weeyaan iyo material testingkii waxaan material buu ka dhisan yahay, asphalt iyo concrete buu ka dhisan yahay. Asphaltkan temperaturekeeda la eegaa marka la dhigaayo.
Waay, waa daamirka.
Waa daamirkaasi. Daamirkaasi hadduu 350 degree buu ku yimaada halkan oo Fahrenheit ah. 250 degree hadduu hoos uga dhaco, jidkaasi macno yeelan maayo. Waxyaabo kalaa ku dhacay. Marka temperaturekaa la eegayaa each time.
Marka la eegayo temperatureka, ma loo eegaya deegaanka laga dhisayo?
May, waa standard weyn.
Mise waa isku wada mid?
Waa standard inta badan. Waa laga yaabaa deegaanka in loo eegi karo sometimes haddii dhulku kulul yahay oo kale laga yaabo, laakiin annagu waxaan isticmaalnaa standard baan isticmaalnaa. Marka standardka hadduu truckaga keenaya uu ka hooseeyo 250 degree, trucka dib baa loo celinaya, markaaba waa la eegaya. Mashiinka roll garaynayaa depthka asphaltka waa la eegayaa, inta lagu shubay ma tahay intii planka ku jirtay.
Marka mararka qaarkood waxaad leedahay dee taasaan dhicin oo waa iska
Maba dhacaysaba. Khaladada jidadka sida khaldan loo dhiso oo dhan waxay ka bilowdaan testingka iyo material quality controlka. Qualityga waa in la controlaa.
Markaad waddankii tagto ama Afrikada Bari aad tagto, waxyaabaha aad sheegaysaa ma kuu muuqdaan jidadka, ma kaaga muuqdaan?
Absolute, way iga muuqdaan. Aan qayb ka mid ahi ogow waa dhaqaalaha. Oo jidadkani thin layer of asphalt ayaa la dhigayaa.
Waa daamur yar oo maaragtay iska
Waa daamur daamur yar oon qaadaynin gawaadhidii tonnagekii maraayay, lama design garaynin. Jidaan dhisana baa la odhanayaa, then waxa lagu asphalt aan ku shubno. Asphaltkan iyo jidka gaadhigaa maraya waa la isku qiyaasay. So, waxa laga soo bilaabayaa gaadhigaasi asphaltkaasi ma qaadi kartaa?
Ma qaadi karaa.
Ha, hadduuna qaadi karaynin waa lasii hoos baa loo sii dhigaya. So yacno waxan waa wax wada qiyaasan oo lasii qiyaasay. Innagu waxaan rabnaa jid yaroo laami aan rabnaa inaan halka ka dhisano. Jidka oo Jaarku waka.
Oo laga yaabo in jaarku isku soo dardareen.
Marka alignmentkiisa in la check gareeyo weyn. Jidadkani waxay leeyihiin alignment wax la yidhaahdo. Jidka haddaad iska dhisto oo aad u curveskiisa iyo aanad alignmentkiisa si fiican u samayn, khatar baabad dhisaysaaba.
Waa tahay.
It's more danger inaad laami ka dhigtaba ma aha hadduuna alignmentkiisu hagaagsanayn.
Alignmentka maxaad uga jeedaa?
Alignmentka waxaan uga jeedaa, waxaa jira jidadku qayb waxay leeyihiin tangent. Tangentku waa qaybta straightka. Straightku dhib badan ma laha.
Laakiin meelaha uu jidku ka leexdo.
Meelaha uu jidku ka leexanayo wax super elevation la yidhaha baa lagu sameeyaa. Waa inuu jidku saa u qalloocaa. Somaali waa inuu sight distanceka gaadhiga kaa hor imanaya waa Meel aad ka arki karto.
Meelaad ka arki karto.
So geometric alignment wax la yidhaha baa lagu sameeyaa. Waxaasoo dhan haddaan la sameeynin, Slopeka uu gaadhigu ku socdo markaad meel ka dhaadhacayso, boorka saa ugama dhaadhici kartid. Jid carraa waa laga yaabaa xoogaa in carradu ku qabto, friction ku siiso.
Waa runa.
Laakiin laamiga waa taraaraxaysaa, so you have Halis baad dhisaysaa.
Marka halis baabad dhisaysaa.
So jid aan design garaysnayn in la dhisaba maaha marka hore. Cabdisalaan, wax weeyaan jidkani wuxuu ku jiraa jidadka aan hadda gacanta ku hayno ee ay kambanigayga uu ka shaqaynayo. Waa 22 mayl. Markaa qaybo uu qaybsan yahay, sections buu qaybsan yahay. Marka anu dhowr company baa loo qaybiyey, labadii maylba one company baa ka shaqeeya. Marka jidadkani constructionkoogu section walba waa 100 milyan, 150 milyan oo daar constructionkiisu weeyaan.
Ma qayb walba?
Qayb walba. 4 bilyan oo daalar ayaa ku baxaysa 22-ka mayl.
22 mayl?
Ha, 4 bilyan oo daalar.
4 bilyan oo dollar.
Ha, ayaa ku baxaysa.
Markaa waxaad ii sheegtaa, Injineer Rashiidow, maxaa loogu qaybinayaa sharikadaha? Tusaale ahaan, maxaa kambani keliya loo siin waayey?
Waxa loo siin waayey, horta kambaniyadu way 400 oo kambani baa Chicago degan. So waxani waa resource weeyaan. Capacitygii kambanigu ma qaadi karo inuu intaa ka badan sameeyo. Capacity ahaan buunu qaadi karin.
Haya haya
Maba qaadi karaba, equipment uma helaayo, and also de wax weeyaan waa in xoogaa
Ma 22 mayl oo keliya?
22 mayl oo keliya.
Ayaanu hal kambani qaadi karayn?
Ma qaadi karo. Maaha 22 mayl oo kuwii aan naqaanay ah.
Haya, dee innagu waxaynu aragnaa 500 oo kilomitir oo kambani keliya dhisaya.
No. Halkan waxaa ku leeyahay waa 1.9 miles. Construction costkiisa waa 150 milyan oo daalar. Waa 1 point mile.
Haya
1 point mile. Waxaan ka hadlaynaa afar lane oo expressway ah iyo bridgeyo. Jidku waxaa jira afar lane buu markii hore ahaa. Shan baa laga dhigaya, marka lane baa lagu darayaa. Mar kasta oo lane la fidiyo, bridgeyadii dusha marayay waa in la dumiyaa oo dib loo dhisaa, ilan jidkii wuxuu ku dhacayaa Ha, wuxuu ku qiyaasnaa afar lane.
Wuxuu ku qiyaasnaa markii hore. Haya haya
Marka shan lane laga dhigo, waa in abutmentska waxa la yidhaahdo, tiirarka dhinacyada, in la durkiyo weeyaan. Therefore waa in bridgekii dhannaa la dumiyaa.
Markaa 22-ka mayl oo kale muddo intee leeg bay qaadan karaan, Rashiido?
So this wuxuu bilowday 2018 and I 18kiiba 7 sannadood buu socday.
2018. Markaa 7 sannadood buu socday.
So another year, sanadka dambe inuu dhammaanayaan malaynayaa. Waa qaybtii u dambaysa.
Cajiib. Waay, jidkiina lama xidhinoo waa tan dee halka lane furan yihi.
Lama xidhin. Sababtaan loo xidhin baan kuu sheegay.
Mise laba lane baa furan kan aynu marayno?
Always kani waa ramp. Kan inagu weli ma baynaan gelin highwaygii. Highwaygii waa kan. So maynaan gelin, waa rampkii spur baa la soo galay.
Haya haya.
Laakiin waxa aan jidka loo xidhaynin, number one, mobilityga lama raba in la yareeyo. Ileen mobilityga haddii la yareeyo, economygii baa hoos u dhacay, dhaqaalihii baa hoos u dhacay.
Isu socodku hadduu yaraado.
Socodku hadduu yaraado, dhaqaalihii baa hoos u dhacay. Si kalena dhaqaaluhu hoos ugu dhacayna waa tollway. Waxaan lacag baa laga ururiyaa gawaadhi, soo maaha? Tollwayga budgetkiisu inuu hoos u dhaca lama rabo ya.
Dhinaca kale dee isu socodkii dhaqaaluhuna.
Isku socodkii Dhaqaalahana bad iyaga laftoodu dhaqaale ururiyaan. Sana bishii, let us say, jidka tollwayga Illinois, nearly $800,000 ayay maalintii ururiyaan.
800,000 oo dollar.
Dollar ayay maalin keliya ururiyaan. Sanadkii $1.4 billion ayay ururiyaan.
Cajiib.
Waa lacagta yar meesha lagu ridaya, innaga bahalkanaa qiyaasa.
Haya haya haya
Samaad garan? So yani dhaqaalihii magaaladana wuu isku xidhayaa jidkii oo lama rabo in la interrupt gareeyo. Dhaqaalihii uu tollwaygu ururinayena, ilaan haddii laba lane laga dhigo, waxa yaraanaysa incomekii baa yaraanaya, gawaadhidii maraysa baa yaraanaysa. So kaana lama rabo in la joojiyo.
Marka waa in labadii laysku wado.
Labadii waa in la isku wado. Marka waa adiga arkaya. Halkan bridge baa la dhisayaa hadda, soo ma aragtaan?
Haha.
Ya, bridge baa la pour garaynaya. This is qaybtani waa roadway weeyaan. Companygaas waa one of the largest company, Walsh, meesha ka shaqeeya. Waxani waa kambaniyo kala duwan weeyaan. So qaar waa engineeringkii, qaar waa constructionkii. It's waa mashruuc aan caadi ahayn.
Marka shaqaalo badan baa ilaalinaya qayb kastoo jidka ka mid ah.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Waad mahadsan tahay, mahadsanid.
Thank you.
Hello.
Hello.
Hi, how are you doing?
Hi, good. I'm Imad.
Hello, my name is Abdulsalam.
Abdul Salam.
Yes.
Salam.
How you doing? Salam.
الحمد لله، عليكم السلام، كيف الحال؟
He speaks Arabic.
كله تمام؟
كله تمام.
أنا أتكلم عربي شوية.
أهلا وسهلا فيك.
أهلا وسهلا.
شرفتنا، نورت.
Thank you. Thank you.
This is Joe.
Hello. Hi, Very nice to meet you too.
Hi, nice to meet you.
This is the This is the other manager.
My name is Abdi.
Waa managerka kaleen kuu sheegayay.
Right.
Oo mashruuc kale oo northka abu hayaa. Cimaad mashruucan uu madax ka yahay. Joe Novadni baa la yidhahaa, mashruuc kale oo northkan ka wadno ayuu madax ka yahay.
Nice to meet you guys.
Welcome. I want you to introduce you to my assistant.
Hello.
Yeah.
Hi, how are you doing?
Good, how are you?
I'm fine, thank you very much.
Ravine baa la yidhaahdaa, waa maxaan ku idhahdaa, waa xudunta mashruuca. Iyadu hadday maqan tahay, Cimaad trouble buu ku jiraa, soo ma? If she's away, she's the center of the of the project.
Yes, she's She's of the project. When I leave for another project, hopefully soon, she will be the resident engineer. And she will continue this job.
Great.
And IDOT will approve it.
So waxay ku socotaa iyadu isagaa madax ka ah mashruucan. Waxa kaloo qabtaa Cimaad injineerada oo dhan, maadaama uu senior yahay, isagaa mentorship u sameeya oo haddii su-aal qabaan isagay soo weydiiyaan.
Great.
Iyadu waxay ku jirtaa shaqaalaha soo kobcaya, ku-xigeen bay u tahay isaga. Sanadka dambe halkiisay joogaysa, iyadaa rangaraynaysa mashruuc dhan keliya.
Wonderful. Wonderful.
So that's how it
Wonderful.
This job, as I mentioned, it's intersection of 47th Street and East Avenue. East Avenue goes north-south and 47th east-west. A huge, big improvement for drainage. We have 3,200 feet of box culvert. You know the box culvert, 3,200 feet, close to 1 kilometer. And also, we have a hard in the construction because we have rocks. We are excavating few feet in dirt, then under it rocks, and this is take too long. The job, I can explain it to you here. This is the intersection of East Avenue, and this is East Avenue, and this is 47th Street.
Cimaad wuxuu inoo sharxay hadda mashruucan uu inoo sharxay intuu ka kooban yahay mashruucan. Wuxuu inagu yidhi wuxuu cost garaynayaa 20 milyan oo daalar. Marka Guuleyd ayaa lead garaynaya mashruucan. Yeah, there are four additional companies oo annaga naga hoos shaqaynayo oo aan lead garaynaynaa jira mashruucan. Featureka ugu weyn, qaybta ugu weyn ee uu hadda ku celcelinayay waxa weyn waa qaybta drainage-ka. So wuxuu ku lahaa box Biyo mareenka.
Meelaha biyo mareennada.
Marka areada waxaa ka jiray issue weyn oo biyaha ah. Waynagii ka hadlaynay Soomaaliya iyo biyaha iyo Somaliland iyo biyaha wuxuu ku sameeyaa, soo ma? This is 20-ka milyan waxa mainly loo sameeyey laba arrimood weeyaan. Waa mid in drainage-ka la improve gareeyo oo drainage cusub la geliyo meeshii si ayna biyuhu u joogsan. The other, ka labaad waxa weeyaan intersection-kan uu kuu sheegayo waa Waa major, waa isgoys.
Meelaha isgoydyada.
Isgoyskani light ma laha, traffic signal ma laha. So marka uu trafficu dhinacyada ka yimaado, saacad baad u soconaysaa halkan ilaa halkaa. So waxaa la sameynayaa signal baa loo sameynayaa, channelization wax la yidhaha loo sameynaya, left hand laneska dedicated lanes baa loo sameynaya, lanes yani loogu talagalay inay leexdaan. Tareenna halkan uu ka maraa. Marka intersection iyo tareen isku dhegan Waa source of khatar.
Haya.
Marka waa in la kala Waxaasoo dhan waa in la kala hagaa, ha.
Way waxaasoo dhan dee meesha lagu daraa.
Marka traffic signalka iyo improvementka wuxuu ku yidhi waxaa la hoos marinayaa drainage baa la hoos marinayaa baalkan baybab waaweyn oo 54 inch diameter koogu yahay ayaa la riixay lama kuwan lagu ileen railroadkii lama
Waa beebabkii biyaha markaa.
Waa baybkii biyaha. Hoostiisaa la marinaya, waa lagu bushkarayn. Waan arki doonaa sawir isagoo baan arki doonaa iyagoo shaqaynayaan arki doonaa. Hadda waxa loo sameynayaa wax weeyaan improvementkaasay qayb ka mida tahay. Trainkaasi waxaa la sameynayaa sanad markaan ka tegno meesha waa in la ilaaliyaa train tracksku inaanay hoos u degin. So aroor walba nin surveyora ku kalahaa, so wuxuu check gareeyaa in train trackskaasi aanay hoos u degin.
Oo dee tareenkii aana cilada ku imanin.
Aad waa khatar weeyaan.
Socodkiisa.
So they do the checking of the monitoring on a daily basis or on a weekly basis?
When they are working, it's a daily basis always. And after they finish, they have to monitor it for a month, and later on Twice for a year.
For one year. For a year. So wax weeyaan hadda maalin walba way check gareeyaan. Laakiin marka aan xitaa shaqada dhammayno iyagu way naga hadhayaan.
Way sii soconaysaa.
Way sii soconaysaa.
Check garayntu.
One year bay continuously check gareynaya. Intaa waxaa la eegayaa constructionkii aan godkii aan hoose ka qodnay muxuu gaadhsiiyey railingkaasi, because otherwise it could shift up and down and cause an accident. So those are the major features. Waana tegi doonaa meesha haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana arkaynaa iyadoo pipeka la gelinayo. Cabdisalaan, waxaan joognaa hadda xafiiskaygii labaad ee areadan ku yaalay. Gawaadhidana waa gawaadhida ay shaqaaluhu isticmaalaan. Logodaasay leeyihiin ay Guuleed ku qoran tahay. Waxay leeyihiin lightkaasi emergency-ga ah. Marka anytime aad work zone galayso, work zoneku waa meesha ay shaqadu ka socoto, gaadhiga aad wadataa waa inuu logo yeeshaa, waa inuu emergency features yeeshaa.
Haddii kale ma geli karo meesha shaqadu ka socoto.
Maba geli kartid baba, ha. Iyo dharkii aan sidanay maanta soo ma garanaysid?
Haya. Veskii.
Veskii iyo safety gearkii waa inaad intaas sidataa, minimum weeyaan waa lagu ogol yahay. Marka
Marka gaadhi walba oo kambanigiinu leeyahay calaamadaasaa ku taalla.
wuxuu leeyahay Calaamadaasaa ku taalla, lightkaasuu
Gawaadhida markaa injineerada wata miya?
Gawaadhidana each one hal engineer baa wata.
Waa tahay.
So qof kastoo ii shaqeeya aniga gaadhi buu leeyahay noocan oo kale. So, Oo companygu siiya, ha.
Oo kambanigu siiyo.
It's free. Free for them.
Waa tahay. Injineer Rashiidow, maxaa kambaniga Guuleed uu ugu baahan yahay in markaa xafiisyo badan uu ku yeesho magaaladan Chicago keliya?
Okay. Xafiiska weyni waxa weeyaan waa xafiiskii aan markii hore tegnay, waa managementka iyo administrationka guud, xafiisyada oo dhan. Laakiin xafiisyada satellite-ka mashruuc marka la bixiyo xafiis baa la socda. Waayo mashruucyadu magaaladu way kala fog tahay. Mashruuc kasta xafiiskiisa waa inuu ku dhawaadaa. Marka waa satellite offices kuwan. So mashruuc gaar ah buu u qoondaysan yahay.
Mashruucaas uu adeegaa, marka mashruucaasi dhammaadana Xafiiska baahidiisu waa dhammaanaysaa.
Dhammaadana waa la xidhayaa. Way dhammaanaysaa baahidiisa, waa la xidhayaa, mid kalaa la furaya mashruuc.
Marka waxaa la diidayaa injineeradoo kale inay dee masaafad dheer socdaan.
Hadde Masaafad dheer inaad socoto maba socon karaysid, ba saxmad baana socon karayn daraaddeed. So waa inaad u dhawaataa areada aad ka shaqaynayso. Xafiiska markaa waa inuu dhawaadaa.
Marka inta mashruucani socdo baa Guuleed ay halkaa ku dhegeysanaysaa.
Iyo Guuleed halkaa ku dheganaanaysaa iyo Department of Transportationka. Soo ma aragtid labada calaamadood?
Illinois Department of Transportation.
Kanina waa construction companyga Ola la yidhaha, waa company Spanish ah ayaa dhisay jidkan.
Gartay, gudaha ma soo eegi karaa?
Ha, gudahaan soo eegnaa. Cabdisalaan, soo dhawow.
Waad mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Ku soo dhawow xafiiskayga labaad ee Chicago area.
Marka waa kani wuxuu ku yaalaa, injineer Rashidow, waa galbeedka magaalada miya?
Waa wuxuu ku yaalaa southka ee galbeedka, koonfurta magaalada ku yaalaa.
Koonfurta magaalada.
Koonfurta magaalada ku yaalaa. Kii aan maanta joognin wuxuu ku yaalaa northka magaalada. So waa laba adduunyo oo kala duwan. So waa in meel walba mashruuca u dhow aad xafiis ku yeelataa.
Injineer Rashiidow, adigu dee muddaad imika injineernimada ku shaqaynaysay, halkanaad wax ku baratay.
Sannadihii dambe caruur fara badan oo Soomaalida Maraykanka oo waddankan ku dhashay ama waddankan soo galay baa waxbarasho galay, qaar fara badan oo habliyeynamaba leh injineeray noqdeen. Sidaad u aragtaa mustaqbalkooda?
Wallaahi mustaqbalkaasi Soomaalina wuu fiican yahay, waddankana wuu fiican yahay, iyagana wuu fiican yahay. Mustaqbal fiican ayaan arkayaa. Waxaan kuu sheegayaa, example baan ku siinayaa. Waxaa jirta group Somali Society of Engineers la yidhaahdo oo Minnesota laga furay. Dhallinyar badan baan ku xidhmay. All these years waxaan ku jiri jiray organizations ay ajnabi ah, Hispanic organization baa jira, Arab Oo engineers ah, Arab American Engineers Association baa jira.
Oo injineerada ah.
Every ethnic group professional organization bay leeyihiin. Qoladani Minnesota, dhallinyartan Minnesota way isku tegeen, waxay sameeyeen organization of engineers oo Soomaali ah.
Aniga qudhaydu waan arko, shirkoodaan ka qayb
Waad la kulan soo maaha? Fantastic young people. So dadkani dadkaygii hore engineerska ahaa, waxaan isku dayaynaa iyaga laftooda inaan mentor garayno, inaan capacitykooda kor u soo qaadno, inaan ku xidhno waddankii, maadaama anagu badankooga waxay u badan yihiin dhalinyar halka ku dhashay ama ku barbaaray oo accentkooga. So I'll give you Gaboose yar la yidhaahdaa jira iyo Cabdixakiin oo Hargeysa lectures ka bixiya. Dowladda hoose Hargeysa ayay siiyaan seminars. Halkana way joogaan, Minnesotana way joogaan through Zoom. Soo maad garan? Marka dadkaasoo kale in la encourage gareeyo oo mustambeed aan u noqonaa intay dadkayga ku soo horreeyay meeshu. Waa dadaal kale oon meesha ka wada, waana actually at the endka waxaa dhulkeenana kor soo qaaday weeyaan, iyagana capacitykooda iyo ku xidhnaanshahooga dhulka ballaadhinayo.
Marka isku xidhnaantooda iyo kala warqaadashadoodaas ay ururka samaysteen, waxaad leedahay waa u fiican yahay iyaga.
Extremely careerkoogay u fiican tahay. Networking baa laga helaa organizationada, waxaa laga helaa, maxaan ku yidhahaa, isku xidhnaansho dad aanad weligaa arkin. Networkingka maaha within each other, iyaga dhexdooda iyo corporationsku, they will be attracted to it. Hadday maqlaan Somali Society of Engineers baa jira, corporationska waaweyn baa ku imanaya, dowladdaa ku imanaysa, waxaa ku furmaysa suuqiba, waa lagu baranaya. I know this because waxaan u soo taagnaa Arab American Engineerska markii la sameynaya. They started from zero. Hadda markay qabsanayaan functionska, every official state of Illinois joogaya way iska duldhacaan, waaba la isku laayaaba. I will come, I will.
Injineer Rashiida, waxay ii sheegeen madaxda ururka injineerada Soomaalida Maraykanku in ilaa 1000 xubnood iminka ay leeyihiin. Markaa raje intee leg bay taasi ku gelinaysa?
Oh, aad iyo aad bay rajay gelinaysaa, because waxay tusaysaa mustaqbalka engineering society-ga Soomaalidu inuu rajo dheer leeyahay, inuu sii socon doono muddo dheer. Aan waxay kala tusaysaa in isku xidhnaantu ay sii raagi doonto.
Injineer Rashiid, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Cabdisalaan, khayr badan baan ku rajaynaya.
Intaasna waxaa ku dhan barnaamijkan oo aanu ku soo booqannay maanta sharikadda uu iska leeyahay Injineer Rashiid Guuleed, sharikaddaasoo la yidhaahdo Guuleed Consultants Engineers. Barnaamijkana intaasuu ku dhan yahay ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.